Wararka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay gaareen gaadiidkii ugu badnaa oo ganacsiga, kuwaasoo ka baxay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka qaybtood la wariyey inay kasoo baxeen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, islamarkaana soo gaaray deegaano ka mid ah gobolka Bakool. Gaadiidka maanta halkaa gaaray ayaa waxaa la sheegay in ay wadeen badeecado kala duwan, kuwaasoo dadka deegaanka ay leeyihiin, islamarkaana si nabad ahi ku tagay deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo muddo sanado ah ay go'doomiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Deegaanada maanta la gaarsiiyey badeecadaha ayaa waxaa ka mid ah Xudur oo muddo ka badan 20 sano ku dhow Al-Shabaab ay go'doomiyeen, Qansax Dheere oo Baay ka tirsan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen muddo ka badan 15 sano, iyo deegaano kale oo aada u tiro badan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalmayaasha Al-Shabaab keliya ay diidan yihiin aaladaha elektroniga, gaar ahaan telefoonada loo yaqaano smartphone-ka, kuwaasoo deegaanada ay joogaan ka mamnuucay, balse waxa ay fasaxeen keliya bagaashka noocyadiisa kala duwan iyo weliba cuntooyinka loo yaqaano quutul daruuriga. Dadka deegaanka ayaa arrintan ku tilmaamay mid farxad leh, islamarkaana culayskii lagu hayay lagu dulqaaday, sida uu sheegayo Maxamed Nuur Cabdi Ibraahim oo ka mid ah dadka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Isbedel weyna ka dhacay shalay abaara adii 4tii galabnimo wixii ka dambeeyey. Degmada Qansax Dheere waxay gashay jawi kacsanaan iyo damaashaad iyo farxad laga dareemaya bulshada ku nool degmada Qansax Dheere, kadib markii ay maqleen in xayraada laga qaaday degmada oo ku dhawaad 13 sano go'doonsaneed. Marka bulsho badan ayaa isu soo baxday fagaarayaasha magaalada, ayagoo damaashaad iyo farxad aan la koobi karin wejigooda ka muuqdo. Maanta gaadiida soo galay oo magaalada Baydhabo ka yimid, si toosana ugu yimid wadadii xanibneed ee isku xidhiisay degmooyinka Baydhabo iyo degmada Qansax Dheere. Haa, waa muddo ku dhawaad 13 sano ah. Degmada Qansax Dheere waxaa cunaqabateyn la saaray 20kii Oktoobar 2013kii. Wallaahi waqtiyo adag bay soo martay degmada Qansax Dheere iyo bulshadeeda. Xataa heer waxay gaartay galaaska caanaha ee loo soo wada magaalada in laga daadiyo niman dadka reer miyiga oo magaalada soo gelinayo, oo sidoo kale kiilo sokore qofkii wata laga daadinayo. Alxamdulilah, imtixaan koley ilaah xaggiisa ka imaaday bay ahayd. Haddana ummadda waa iska safreen oo ilaahooda iska tala saarteen. Haddana ilaah baa warkaan farxadda leh usoo yeeriyey. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad maciishada hoos dhac ballaaran baa laga dareemayaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo maanta, oo dabaaldegii shalay mid ka weyn ay dabaaldegayeen bulshada degmada. Xataa waxaad arkaysaa, la arkayaa caruur yar yar oo intay waddada xirneed dhashay oo gaadiidkii magaalada yimid dusha ka saaran oo maanta laga dejin waayey. Wallaahi dadka horta waa dad deegaanka u dhashay. Marka koley wadahadallo sidaan anaga hadda aan ka warhayno dhexmaray ganacsatada iyo duubabka dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, wadahadallo dhexmaray ayaa arrintan inay soo dedejisay aaminsanahay. Isbeddel weyn bay gelaysaa degmada Qansax Dheere, waayo degmada Qansax Dheere waa degmo ku taala meel istiraatiiji ah oo isaga gooshaan baa gaadiidka ka yimaada Muqdisho ilaa iyo Kenya, Muqdisho ilaa iyo gobollada waxay isku xirtaa Jubbooyinka iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ka dambeysay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya go'doonka ay ka qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka qaybtood waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab dagaalamayaashoodii joogay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo mas-uulka ka ahaa go'doominta, loo qaaday deegaanada kale ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, halkaasoo Al-Shabaab kaga furan yahay dagaal xoogan. Halka warar kalena ay tilmaamayaan in dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku heshiiyeen in go'doonka laga qaado, islamarkaana cuntooyinka quutul daruurigahay si nabad ah ay ku tagaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse ma jir wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintan lagu xaqiijinayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.